Dalka Suudaan haddii aan ku horumarno, ciidanka dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Sabti ah inay gacanta ku dhigeen magaalada Waadmadaani lagu magacaabo, kadib markii ay kala wareegeen xogaga hubaysan ee Dacmu Sariic ama RSF. Sida wararku ay sheegayaan, dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo ay ciidamada labada dhinac isku fara saareen, iyadoo ay ciidamadu ay markii dambe ay shaaciyeen inay gebi ahaanba xogagii hubaysnaa ay ka sifeeyeen magaalada Waadmadaani iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Suudaan iyo tuulooyin dhowr ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dadaalla wada hadalla ah ay dowladda Turkiga garwadeyn ay ka tahay, iyadoo ay ka socdaan dalkaasi Suudaan. Inkastoo dhinacyada ay soo dhaweeyeen qorshaha wadahadalsiinta, haddana dagaalka ayaa u muuqanaya inuu faraha kasii baxayo. In ka badan hal sano ayaa Suudaan lagu dagaalamayaa. Dalka Maraykanka haddii aan eegnana, xaaladda way kasii daraysaa. Dabkii waa la joojin la'yahay. Tirada dhimashadana 11 ruux ayay gaartay magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka ah. Deegaano iyo magaalooyin kale ayuu dabka kusii baahayaa. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Diyaarado badan ayay dowlado dhowr ay u direen gudaha California si dabkaasi loo damiyo, laakiin ilaa iminka laguma guulaysan. Dabaysha xooggan ee ka dhacaysa aagaga dabka uu ka socda ayaa ka qayb qaadanaysa in dabka uu kusii baaho deegaano kale oo dhowr ah oo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaana magaaladii Hollywoodka loo yaqaano ee Los Angeles. Khasaaraha guud waxaa lagu sheegay ilaa iyo 150 bilyan oo dollarka Maraykanka. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in dabkaasi u badan tahay inuu ka bilowday xarkaha korontada, iyadoo isbeddelka cimiladana laga dareemayo gudaha dalkaasi Maraykanka, loona badinayo in arrintan xitaa qayb ay ka tahay. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka waxay sheegeen inay gurmad ee wadaan si dabkaasi loo damiyo. Dad badan ayaa la arkaya oo laga soo daadgureeyay dhismayaashooda oo ku yaala magaalada Los Angeles. Xitaa maxaabiistii ayaa lasoo fasaxay si ay qeyb ay kaga noqdaan qorshaha gurmadka, gaar ahaana maxaabiista dembiyadooda aysan cuslayn, kuwaasoo la doonayo ugu yaraan inay ka qayb galaan sidii dabkani loo damin lahaa. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno dalka Masar, cabsi weyn ayaa ka jirta gudaha dalka Masar, waxaana laga baqayaa 25-ka bishan January in kacdoon mar kale uu dib uu kaga bilowdo gudaha dalkaasi. Waa maxay sababta ay hadda kooxahani cusub ay ugu magacdareen ama ay magacoodaba ay ka dhigteen isbahaysiga kacaanka ee 25-ka January? 25-kii January sanadkii 2011-kii waa markii kacdoonka dadweyne uu ka bilowday gudaha dalka Masar, oo xilligaasi gugii Carabta ah uu ka jiray wadamo dhowra oo Carbeed. Masarna 25-kii January 2021 ayuu gaaray, waxaana kacdoonkaasi uu sababay in xilka laga tuuro madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaana markii dambe ka dhashay doorasho guud ahaan oo dalka Masar laga qabtay, waxaana ku guuleystay Maxamed Mursi, Allah u naxariistay, oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo si dimuqraadiya loogu soo doortay gudaha dalka Masar. Laakiin tallaabooyin badan oo uu qaaday kadib, reer galbeedka ayay is anfici waayeen, daaqada ayaa laga saaray, waxaana ugu dambeyn uu ku dhintay xabsi. Waxaana talada 2013-kii la wareegay madaxweynaha iminka talada haya, Cabdifataax Al Siisi. Wixii markaasi ka dambeeyey gugii Carabta raadkiisii waa uu kasii gudbay Masar oo waxa uu gaaray dalal badan oo Carbeed, waana gugii saameynta ku yeeshay dowlado badan oo Carbeed. Waxa uu kasoo bilowday dalka Tunis ama Tunisia, kadibna waxa uu gaaray Libiya oo Mucamar Al Khadaafi ayaa ku baxay, kadibna Masar oo Xusni Mubaarak ayaa gebi ahaanba uu galaaftay. Syria ayaa gugii Carabta markii dambe uu tegay, waa tii xukuumadii Bashaar al Asad xoogaa yar la gilgilay, laakiin suuragal ay noqon weyday in daaqada laga saaro. Kadibna Yemen ayuu gugii Carabta ka dhacay, waxaa xilkiisii ku waayay Cali Cabdallah Saalax, madaxweynihii dalkaasi Yemen, oo beerka looga dhacay 2019-kii. Gugii Carabta waxaa ugu dambeeyey markii Suudaan gebi ahaanba laga tuuray xilka Cumar Xasan Albashiir kii hogaaminayay dalkaasi Suudaan. 2024 mar kale kacdoonkii ayaa soo laba kacleeyey, waxaana kacdoonkaasi soo laba kacleeye uu sababay in lasoo gabagabeeyey xukunkii in ka badan 50 sano ee dalka Suuriya ay xukumayeen qoyskii reer Asad. Wixii markaasi ka dambeeyey markaa waxaa baqdin weyn ay gashay dowlado badan oo Carbeed oo Masar ay ugu horeyso, iyadoo oo ay bilowdeen ololaha iyo dhiirigelinta kacdoonka ee lagu dhiirigelinayo dadweynaha Carbeed inay iska qaadaan ama ay gebi ahaanbay ka takhalusaan maamulka ay ku tilmaameen kalitalis inuu yahay oo uu ka jira dowladahooda. Wixii ka dambeeyey markii 13 sano kadib marka Syria isbedelkaasi uu ka dhacay, ugu yaraan waxaa laga baqay in arrintaasi ay dhiig cusub ay u noqoto dadka Masaarida. Hogaanka iminka talada dalka Syria hayana waxaa laga hayaa hadalkii ahaa inuu yidhi kacdoonkii dalka Masar waxaa fashiliyey Yuhuud iyo Israa'iil, Cabdilfataax Al Siisina dadkaas ayuu u shaqeeyaa. Waana midda keentay xitaa dowladda Masar inay tiraahdo Haddii uu doonayo Maxamed Al Jolani in mas-uuliyiinta dowladda Masar ay la kulmaan ayna soo dhaweystaan nidaamkiisa cusub ama dowladda Syria, waa inuu arrimahaasi raaligelin uu ka bixiyaa. Wixii markaasi ka dambeeyey markaa isbedelkii dalka Suuriya markii uu guulaystay, cabsida waxay gashay dadka Masaarida, waxaana laga yaabay inay taasi dhiiragelin weyn ay u noqoto dadka Masaarida oo ay qaataan go-aanka ah inay isdhaafiyaan nidaamka madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Waana midda keentay cabsida weyn ee ilaa iminka laga dareemaya dalka Masar. Maadaama markaa Siiriyaanka arrintoodii ay hirgashay, maanta waxaa lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqa kacaanka 25-ka January, waxaana dhaqdhaqaaqan hogaaminaya Axmed Al Mansuur oo ah nin Masaari ah, sargaal ciidan ah, sidoo kalena hubaysan. Haddii aad xasuusataanna, markii Syria isbedelku ka dhacay toddobaadkii hore, waa tii aynu falanqaynay dowladaha kale ee cabsida dareemaya inay Masar qayb ka ahayd, Ciraaq sidaasi oo kale suuragal ay tahay inay Iiraaniyiinta ugu yaraan ay gilgilaan, inkastoo ninka ra-iisul wasaaraha ah ay isku wanaagsan yihiin. Hadda marka sida wararka laga helaya dalka Masar ay sheegayaan, cabsi ayaa ka jirta dalkaasi in kacdoon uu ka bilowdo gudaha dalka Masar 25-ka bishan aan ku guda jirnay ee January, iyagoo ku saleynaya taariikhda 25-kii January 2011-kii kacdoonkii dalka Masar ka dhacay. Ciidan badan ayaa lagu daadiyey magaalooyin dhowr ah oo gudaha dalka Masar ku yaala, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo la arkaya ciidamada oo feejignaan galay, ugu yaraana u diyaargaroobaya 14 maalin kadib sida xaalka uu noqon karayo. Taasi marka waxay keentay inay Masaarida cabsi weyn ay dareemaan, ee wadnaha iyana farta ku hayaan sida xaalka uu noqon karo. Suuragal ma tahay kacdoonkaasi gudaha dalka Masar inuu ka bilowdo? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, laakiin madaxweyne Cabdifataax Al Siisi wuxuu dadaal badan oo ku bixinayaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ahaan ee dalkaasi Masar. Dhinaca kalena, sida wararku ay sheegayaan, saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Masar ayaa kulan ku yeeshay magaalada Qaahira. Kulankaas waxaa looga hadlayay Masaarida iyo ciidankooda iyo halkii ay ka degi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan suuragalnimada ciidamada Masar inay saldhigtaan ama ay qeyb ay ka noqdaan ciidanka ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo Itoobiyaanka ay si weyn kaga soo horjeedaan in ciidamada Masar la geeyo deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan. Ilaa iyo 300 oo saraakiil ciidan ah ayay u badan tahay Masaaridu inay u diri doonaan gudaha dalka Soomaaliya si ay howlgalka cusub ay qeyb ay kaga noqdaan. Waxayna u badan tahay inay noqon doonaan la taliyaal iyo qubaro dhinaca militariga, oo taas oo ugu yaraan noqon doonta qayb ayaan ka nahay howlgalka Soomaaliya ka soconaya. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Ma ku sugan tahay dalka Masar? Maxaa ka jira macluumaadka warbaahinta ee qoraysa ee ah dhaqdhaqaaq ciidan inuu ka soconayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar? Nala wadaag aragtidaada, waad mahadsan tahay.